Mustaqbalka iyo aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed runtii wax badan ka bedeli doona. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadla dhalinyaradii halkan imaaday. Waxay aada runtii carabka ugu adkeynayeen kaalinta dhalinyarada iyo amniga. Sababtana waxaa waaye qof walba oo dhalinyaro maanta meeshan ku jiro waa ogtihiin marxaladda iyo xaaladda dalkeena maanta uu ku sugan yahay. Dalkeenna wuxuu ku sugan yahay, wuxuu dagaal kula jiraa in uu waddanka xoreeyo oo qolyaha khawaariijta dalka laga xoreeyo ku jiraa. Maadaama dowladdii ay go'aansatay inay dalka xoreysa, haddii aan nahay daayartii Soomaaliyeed oo 75% ummadda Soomaaliyeed ka ah, kaalinteena maxay tahay annaga? Laba mid un waaye: inaan waddankeenna sharaf iyo cizi iyo karaamo aan ku noolaana oo nimankan yaryar aan iska kaxayna, iyo inaan dalkeenna ka tahriibno, derbiyada Mexico aan soo taabano, si hadda daayar badan hadda ay sameyn hayaan. Annaga waxaan qaadanay inaan Soomaaliya joogna, sharaf iyo karaamo ku noolaadna, nimankan dhalinyarada oo 10,000 haato aa gaarayninna aan iska kaxayno. Dhalinyarada soo diyaar uma tihin? Soo diyaar ma nihin? Mase reer Muqdisho way cabsadaanoo waxay leeyihiin meel fogaa u galbanaya beryaal? Waxaas ma jirto. War naftan maalin bay go'aysaa. Haddaadan qoriga qaadin oo adigaa iska xoreynin ama aad garab istaagin kuwa xoreynaya, haddee maalin walba ma waxaan taagnaynana shaqa la'aan baan nahay. Waddankeenna waa qani, annaga qani baan nahay, waddan qani baan ku noolahay oo barwaaqa sooran. Waxaan u baahana oo keliya inaan soo saarano. Waxaanan ku soo saaran karnaa maskaxdeenna oofiyo aanan ka cabsanaynin armaa beri lagu dilaayo, maanta lagu dilaayo. Fik qofka hadduu ka cabsanayo maanta markaa hadasha armaa lagu dilaa, dee wax ma soo saaran kara, maskaxdiisana ma fikiraysa, hal abuur lama imaanaysa. Soo hal abuurkeenni iyo wax soo saarkeenni waxaa hortaaga nimankaas dhalinyarada eh oo magaca dhalinyarada wadatay. Aan u istaagna inaan iska xoreyna dalkeenna, sharaftii iyo karaamadii iyo cizigii uu lahayna mar labaad uu dib usoo noqdo. Waana rajaynaya insha Allahu tacaala tallaabada hadda dowladda ee wado dalka lagu xoreynaya inuu guuleysan doono insha Allahu tacaala, waana guuleysanaynaa. Dhalinyarada waxaan leenahay isgarab, aan isgarabsana, aan garab istaagna ciidamadeenna kala duwan, hadday noqoto booliis, hadday noqoto nabad sugid iyo hadday noqoto military-ba, intaba aan garab istaagna, aan iska xoreyna dalkeenna, aan xoreysanna insha Allahu tacaala. Waa la doogiye, yaa la dacaroonin. Looma baahnaan doono deeq bixiye inaan lacaga aan barina haddii dalkeenna aan xoreysano. Dalkeenna asaa nagu filan, asaa wax walba aan ka helayna insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu wasaaraddana waxaan rabaa inaan dhahaa waan kaga mahad celinaya runtii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, wasiir Maxamed hadduu soo galay, doorka runtii firfircoon uu qaadanhaya iyo kaalinta macnaha wasaaradda ay qaadanaysa runtii aadaan ugu mahad celinaynaa. Waana runtii waxa lagu soo xulo in dhalinyaro haddee hogaamisa wasaaradda dhalinyarada. Waxaan rajeynaya mar walba inay noqon doonto wax ka jawaabaysa, wasaaradda ka jawaabaysa baahiyaha dhalinyarada. Waan rajeynaya insha Allahu tiirarkan ilaa 10-ka ah, waan rajeynayna insha Allahu inay jawaab sax waafi ka bixin doonaan caqabadaha dhalinyarada haysta, in implementationkooda ama maxaaladii fulintoodana insha Allah wasaaradda ay xoogga saari doonta. Runtii waxaana dhibtay siyaasad dhalinyaro qaran oo la sameeyo 5 sano kadibna iyadoo aan waxba laga fulinin waqtigii xukuumadda uu ka dhamaado, xukuumad walbana haddana ay dib usoo cusboonaysiisa, haddana mar walba waqtiga uu ka dhamaado. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wasiirkeenana aan kula dardaarmaynaa siyaasaddan qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay joogta ee fikir iyo afkaar ay kusoo darsatay, fulinteedana waxaan rajaynayna insha Allahu in sidii loogu talagalay u fusha, gobol walba ama deegaan walbana maxaa baahiyada gaarka ay leeyihiin insha Allah ay ka jawaabi doontaa. Waxaan kaloo rabaa wasiirkii inaan fariin u diro. Waxaa waaye waxaan tabahaynaa space dhalinyarada ee laheyd inuu uu ka maqan yahay. Spacekaasna waxaa waaye waa ururkii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, wuu maqan yahay. Mar buu mid la sameeyey dowladdii hore, wuu baaba'ay. Annagoo runtii ka tala bixinayna oo diidan qaabka loo sameynaya ayaana laga madax adkeeday. Waa la magacaabay, wasiirada maamul goboleeda iyo heer federaal la magacaabeen. Haddii qof la magacaabayna waad garan kartaa ugu dambeyn meesha ku dambaysa lama garanayo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in dhalinyarada Soomaaliyeed loo dhisa urur iyaga ay leeyihiin oo ka imaanaya, haddana iyaga ay u codeynayaan, oo dhammaan ardayda jaamacadaha, kuwa madaxa bannaan, kuwa maamul goboleedyada, kuwa gobolka Banaadir, kulli intii erge laga keena qof dhalinyaro Soomaaliyeed matalaya oo ka jawaabaya mar walba, maxaa la dhihi jiray, codkooda ku hadlaya meel walba, maxaa la dhihi jiray, voiceka dhalinyarada geynaya in la hela waa muhiim. Waxaa umaleynaya siyaasaddana recommendationku way ku daraysaa in tiirarkeeda in la dhisa ururkii weynihii qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Taasna waxaan rajaynaya insha Allah wasiirka fulinta siyaasadda markii la gaaray insha Allah in la dhisi doono.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa runtii sida quruxda badan runtii saddexda maalin shirka aan u soconay. Waxaan rajaynayna insha Allahu si qurux badan inuu nooga gobogobay doono ama noogu soo dhammaan doono, wixii ka soo baxana uu noqon doona wixii saddexda maalin laga hadlaayo oo runtii dhallinyarada maskaxdooda ay shiilaysay. In maxaan rajaynayna insha Allahu communique soo bixi doonana inuu ka jawaabi doono. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Master Cabdiwahaab.